Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday go'aan aad u kala fogeeyey Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyib Erdogan oo Bin Zaayid kala hadlay arrinta Soomaaliya, xilli la tuhunsan yahay in Imaaraadka uu riixayo arrin ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo go'aan mida gaaray ah kuna ballamay inay iskaashadaan. Dowladda Shiinaha oo wafdi heer caalamiya usoo diraysa Soomaaliya si ay ugala hadlaan xaaladaha taagan xilliga kan. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasaarada isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qodobo muhiima laga soo saaray, sidoo kalena amro leysku faray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid yihiin howlgallo xoogan oo 24kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka Somaliland ayaad ku maqli doontiin daqiiqadaha inagu soo foodle. Fadlan subscribe, like iyo share inoo dhaha. Mahadsanideen. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tallaabo ka dhan ah qaaday dowladda Jabuuti uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka joojiyey duulimaadkii ay ku imaan jirtay deegaanadooda diyaaradda Air Jabuuti ee laga leeyahay dalkaasi Jabuuti. Diyaaraddan ayaa 4 maalmood toddobaadkiiba imaan jirtay deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan iyadoo duulimaadkeedu uu ahaa Hargeysa Jabuuti, Jabuuti Hargeysa. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaana Somaliland ay u yeeratay wakiilkeeda ka jooga Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ay xirtay xafiiskii halkaasi ay ku lahaayeen. Xafiiska Jabuuti ee Somaliland ku yaala ayaa furaa tan iyo sanadii 2012kii, waxaana ilaa iyo intaas ay ka dhexeeyey calaaqaad soo korayay hadba heer joogay, waxaana arrintaas oo idil ay soo afxiratay 26kii December, kadib markii ay Somaliland sheegtay inay noqotay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale aqoonsi yeesha awgeed. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay inay gebi ahaanba aqoonsi kasta iyo sifo kasta oo ku yimaada Somaliland ay kasoo horjeedaan, ay isla jirin wax culays oo ay ku hayso inay joojiyaan diyaaradda Jabuuti Airline. Jabuuti ayaa sheegtay inay qaadayso tillaabooyin aada u culculus, kuwaasi oo aysan mahdi doonin Somaliland, ayna uga jawaabayso xaaladda kaga timid dhinaca maamulkooda diyaaradda Air Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo deris la ah dalka Soomaaliya, kana mid ah dowladaha sida weyn ugu garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya midnimada dhuleed iyo sidoo kale midda dadeed ee Soomaaliya, ayay u muuqataa in xaaladaas ay si weyn usii kala fogeysay iyaga iyo Somaliland. Waxaana saaka subaxnimada hore la xaqiijiyey inay ciidamo hor leh oo ka tirsan dalka Jabuuti ay soo galeen xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in hub xoogan oo ka yimid dhanka Jabuuti lagu wareejiyey saaka subaxnimada hore beesha Ciise, kaasi oo la sheegay inay qeyb uga noqonayaan dagaalada ay ka dhexeeya beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana saaka jiray tira dhowr meelood ah oo ay dagaallo ka dhaceen, kuwaasoo isaga soo horjeedeen labada beelood muddooyinka ugu dambeeyana isku hor fadhiyeen. Dagaalka oo weli ka socda goobaha Heemaal iyo sidoo kale Afyar iyo deegaano kale oo ka mid tahay Toqosha ayaa sidoo kale la sheegaya in halkaasi laga maqlayay qablanka rasaasta. Sidoo kalena ma jirto cid ilaa ay hadda kala dhex gashay ciidamada maamulka Somaliland oo meelaha qaarkood joogay ayaa kadib habeenka xalayto markuu aada u xumaaday xiriirka dowladda Jabuuti iyo iyaga dib u soo degay, iyadoo cabsi xooggan laga qabo inay halkaasi dagaal toosii ka dhex qarxo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ayaa ciidan aada u xoogan aysan uu beer dhigi karin ciidamada Somaliland, sidaas daraaddeedna waxay ku qasbanaadeen inay dib isaga soo laabtaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kala hadlaya arrinta Soomaaliya hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa la hadlay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana uu sheegay in Turkiga uu taageeray midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna uu ku sheeciyey qoraalka uu ka soo saaray madaxtooyada Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa u sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado xiriirka wanaagsan ee lala leeyahay dalka Soomaaliya si aysan wax carqalada ugu imaan arrimaha Geeska Afrika.
Erdogan ayaa sidoo kale ku celiyey taageerada uu Turkigu u hayo midnimada Yemen, isagoo dhanka kale kala hadlay xaaladda Gaza, kuna baaqay in Imaaraadku uu door weyn ka qaato si tillaabooyin deg dega loo qaadi lahay, dibidhisna loogu samey lahay, waxna loogu qabalay xaaladda bini'aadamnimo halkaasi ka jirta. Taageerada Ankara ayaa sidoo kale waxaa barbar socday dadaallo xoogan oo istaraatiijiyadeed oo ay ku doonayso inay guud ahaan la hadasho dalalka ay bahwadaagga yihiin. Waxaana dalka Imaaraadka Carabta oo uu la hadlay madaxweynuhu u sheegay madaxweynihiisu inuu kaalin weyn ka qaato sidii loo dhisi lahay dalka Soomaaliya, balse uusan qayb ka noqon xaaladda wajahda dalka Soomaaliya. Muhiimadda Imaaraadka Carabta ayuu sheegay inay ugu jirto keliya in dalka Soomaaliya uu dhismo, aysana jirin wax dhibaato ah oo soo gaarta, laakiin waxa uu sheegay haddii dalka Soomaaliya ay dhibaato soo gaarto inay suurtagal tahay in dunida inteeda badan ay saameyn ku yeelato. Soomaaliya iyo dalal ka mid ah A+ ee Afrika ku matala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Venezuela kadib markii la xiray madaxweynaha dalkaas, xaaskiisa, kuwaasi oo hadda ku xiran dalka Maraykanka. Dalalka A+ oo ay xubno ka yihiin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo sidoo kale Liberia ayaa muujiyey walaaca ku aadan xaaladda dalka Venezuela, iyagoo oo carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in la dhowro shuruucda caalamiga iyo sidoo kale madax banaanida dalal kasta. Janjaraha Liberia ee Golaha Ammaanka ayaa ku hadlay magaca dalalka A+, Soomaaliya iyo Congo ay ka mid yihiin, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid aada looga walaaco, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dib loogu celiyo madaxweynaha xorriyaddiisa. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo waa cusub oo u baryay. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa haatan u baryay waa cusub oo xoojinaya xiriirka kadib tallaabooyinkii ay qaaday Israel oo dhowaan ay ku oqoonsatay maamulka Somaliland. Labada dowladood ayaa haatan bilaabay inay si xowli ah ay kor ugu qaadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyagoo muujinaya garab istaag xooggan oo ay isi siinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan taageertay hogaaminta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan xasilinta dalka Yemen, iyadoo sidoo kale ka safatay iskutagga Imaaraadka Carabta, halka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyaduna ay si buuxda u taageertay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo oo ka hortimid aqoonsiga Israel ay u samaysay Somaliland. Sidoo kale isbeddelka xiriirka ku dhacaya toddobaadkan ayaa muujinaya inay suurtagal tahay inay wax badan ay ka wada hadlaan dalalka Sacuudi iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana hadda ku sugan gudaha dalka Sacuudiya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Cali, oo kulamo la leh gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale isna waxaa halkaasi kulamada qeyb ka noqon doona oo ku biiraya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Kadibna waxaa tegi doona wafdi heer sare ah uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarkan uu la xiriiro sidii sare loogu qaadi lahay xiriirka labada dowladood, sidoo kalena dib boorka looga jifi lahay heshiisay hore u galeen Muqdisho iyo Riyaad. Dowladda Sacuudiya ayaa shalay qaraar toosa ay soo saartay ku sheegtay sifo kasta iyo nidaam kasta ay ku timaadaba inaysan marnaba aqbalayn cid kastoo isku dayda inay ka hor timaado xornimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale usoo diraysa wafdi heer sare ah dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shiinaha Wang Yi ayaa hogaamin doona wafdiga heerka sare ah ee imaanaya dalka Soomaaliya maalmaha soo socda. Wafdigan oo ka socda Shiinaha ayaa kulamo la yeelan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo kala hadlaya wafdigu sidii sare loogu qaadi lahay xiriirka ka dhexeeya dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana wafdigu uu booqashada ku imaan doonaa magaalada Muqdisho, iyagoo kala hadlaya sidii guud ahaanba uu Shiinuhu garab istaagi lahay Soomaaliya. Sidoo kale Wang Yi ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dalka ay saaxiib la yihiin Soomaaliya ee soo gaara magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay muujisay kalsooni buuxda oo ku aadan Shiinaha, halka waraysyadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Aljaziira iyo sidoo kale Carabiya laga dheehan karay fariin tilmaamaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Shiinaha.
Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda ballan qaaday inay si adag u cambaaraynayso go'aanada Israel ee aqoonsiga Somaliland. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka digtay in la isku dayo in la carqaladeeyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay cid kasta oo isku dayda inay kala hortegayso awood kasta uu leeyahay dalka Shiinuhu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoynaysa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkii uu la yeeshay golaha wasiirada Soomaaliya ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah, waxaana lagu sheegay in qodobada ay qayb ka yihiin horumarinta dalka, gaar ahaan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale ixtiraamka bulshada. Waxa uu si gaara madaxweynuhu si dardaaran ugala hadlay wasiirada iyo xildhibaanada had iyo jeer leh isku dhaafsada afkaaraha kala duwan, iyagoo kala matelaya gobollada iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan, wuxuuna sheegay inaan marnaba taasi ahayn wax la aqbali karayo. Madaxweynaha ayaa si gaara ula hadlay shir gaaran la galay wasiiradii ugu dambeeyey ee baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo aada uga nixinaya shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo muujinaya inaysan isku meel u jeedin dowladda xubnaheeda sarsare ee xilalka ka haya dalka. Wuxuuna dalbaday inaan loo baahnayn mar raba in dalka Soomaaliya wax qalqala la geliyo, sidaas daraaddeedna ay ka shaqeeyaan madaxda sare sidii la isugu helahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan dhinacyo kala duwan looga hadlay la qaatay guddiga farsamada golaha mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo halka ay wax marayaan howlaha guddigu oo waday muddooyinka ugu dambeeyey. Guddiga farsamada golaha mustaqbalka ayaa waxa ay si kooban u sheegeen inay arrintu ay meel wanaagsan marayso, sidoo kalena ay wadaan qorshayaal xoogan oo lagu doonayo sidii shir loo qaba lahaa gudaha magaalada Garowe. Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mustaqbalku ay shir ku yeeshaan magaalada ugu dambeeyey, kaasina uu noqdo shirkii lagu diyaari lahay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxay arrintan imaanaysaa xilli ay dhowaan shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee golaha mustaqbalka ee madaxweynaha ugu baaqay inuu qabto shir guud aysan weli suurtagelin, balse markii ugu horreysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka, ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gudaha dalka Soomaaliya haddaan usoo laabanno, waxaa ka jira guud ahaan howlgal midaysan oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka, waxaana howlgalkaasi wada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa guud ahaan la doonayaa in dib loogu soo celiyo ammaanka dalka, lagu cirib tiro kooxahan kasoo horjeeda nabadda dalka Soomaaliya, waxaana saraakiisha oo la hadashay warbaahinta goobaha dagaal ka sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hooyeen. Kheyrta aynala socotay intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayn, waxaana kaga tegaya ammaan Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya.